Anigoo magacaygu yahay Daahir Cali Xaydar, duqa ummadda, waxaan ku darayaa waxba kama tegin. Dagaalkan waa dagaal haddii Alla kurin wareegta madaxweynaha khawaarijta lagu dabar tirayo, dadka looga dulqaadayo. Haddii Alla kuu roon yahay, baahi maalma 15 sana cunaqabata idin saareed oo dhibha idin haystay oo maalkiinnii dhaceen oo ay gabdhihiinnii wateen, maalmo kooban wax ah ha ka qayliyinnina, dulqaata. Cidda ka qayliyaydana waxaan isleenahay u danaymaydo shacabee dana kalaa ku dhex ka dhex ciyaaya. Waa laydiin soo socdaa shacabow, waa laydinku dhow yahay, waa laydinka dulqaadaa cadowga idin daashaday. Dhulkan nimankan way jabeen, dadka inay la hoydaanaan ognahay ooy qolaba habeen dhahaan war neef nooqal, ooy qaajoon yihiin, ooy shidaal la'yihiin, oo cunaqabatadu ayaga aa loola jeedaa, adinka laydinlama jeedo. Adinka waxaa laydiin wadaa inaad xor noqotaan, in dalkiinnu waxbarasho yeesho, inuu caafimaad yeesho, in haddii Alla kuron dadkii ka qaxay ku soo laabto, inuu dal xora noqdo. Waxaan aragnay dhulkii ay ka kaceen, waxaan geed yuhuudahayn uguma aanaan imaan, ayaguna waa geed yuhuud kale. Raalli ahaada, dulqaata, hubkiinna la soo baxa, iska dhiciya. Haddii Alla kuu roon yahay, annagaa gacanta idin togayna. Waa maalmo yar, waa wax kooban qofkii cimrigiisu gaaro. Waxaan ognahay wax walba oo waddanka ka jira in la siyaasadaynayo, dadka dhigayaan, shacabkiyaa baaba'aya. War shacabku bil iyo laba iyo waa dulqaadan karaan iyo ka yar. Adkaysta, dad iska dhiga, soo baxa, nala soo xiriira, iska dhacsha. Waa wax yar oo kooban. 15 sano idin haysteen, idin daashadeen, wax walba oo bini aadan aan lagu samayn idinku sameeyeen. Waxaan idin leenahay hawshaan ma ahan. Waxay idin leeyihiin waa ognahay, waxay idin yidhaahaan inay dhahaan waxaan waa qandaraaso, hadday laabanayaan. Laabasha ma jirto. Waddankan xilligiisii nimankan waa dhammaaday xilligoodii, muddayna daashadeen. Ilaahay baan u barinay, madaxweyne xalaalaha noo dhashay, waa mahadsan yahay madaxweynaha, madaxiisa Allah raajiyo, guushana gacantiisa Allah geliyo. Annaguna waa ka dulqaadaynaa cadowga xoogganyaga iyo xiskanyaga iyo xoolahanyaga. Aan waxaan ugu soo baxnay inaan dhulkanyaga xor ka dhigno. Yay idin beerdulucsan, yay meesha idinku ceshan. Ka soo taga ciddii soco karta, ciddaan ninka la yidhaha hub haysataana ha la soo baxdo. Hadalka ma rabo inaan badiyo, wasiirkaa ka hadlay, waa guubaabo, waa tala bixin, waa ra'yigu sida uu yahay. Waa u beddelaan dadka, waxay dhahaan war nimankan berrihii laabanayaane, ninkii aadaayow nagu soo noqon. Meel lagu soo laabto ma joogaan, ayagaa carar ah. Waxaan idiin sheegaynaa inay carar yihiin, inay meelay galaan laayihiin, dhulkan inaysan u dhalan, meelay ka yimideen inaan la aqoon. Hal halka xumo ku jirana waa naqaanaa, meel kastoo joogo waa taargid. Midda kale waxaan idiin sheegaynaa nimankaas meel ay ka dhow yihiin yaan lagu hoyan, yaan lagu hansan, ha laga fogaado. Madaxweynaha hore u sheegay, waa aniga maaha, wareegto madaxweyne waaye. Dhulka iyo cirka iyo meel kasta dagaala uga socaaya. Ka carara, ka fogaada, ha ku dhibaatoobinina. Inta yartaana dulqaata oo heesdhihinina shacabka, macnaha waxbaa laga beenayaa. Shacabka waa loo danayha inay noolaadaana la rabaa, inay noloshoodii ku soo laabtaan, inay haddii Alla kuu roon yahay nolol casriya iyo qurux iyo nidaam ku noolaadaan. Waxaa loo dirirayaa waa shacabka in culayska laga qaado.